Wasaaradda maaliyaddu waa hay-adda ugu muhiimsan baa la dhihi karaa qaranka ama halbowlaha hay-adaha dalka. Waa meeshii runtii dalkaani uu martida uga ahaa dakhli aruurinta iyo kharash bixinta intaba dalka iyo horumarka ee dalka ka socda ee ballaaran iyo kuwa insha Allah aan rajaynayna intaba. Marka runtii culays weyn ayaa wasaaradda ka haystay dhinaca xarunta ay ku shaqaynayso. Waxaan ku tilmaami karaa dadka wasiirku ugu horeeyo ee ka shaqeeya wasaaraddan dad naftood horeyaal ah oo runtii halis badan xataa kusoo shaqaynayay dhismahaas oo gaboobay oo culays badan ka jiray, digniino badan ka soo baxeen, oo inuu dadka ku duldumo runtii aan cabsi badan ka qabnay ayaa haddana muddo dheer lagu shaqaynayey oo ay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay ku shaqaynayeen. Waxaan ku faraxsanahay in wasiirka iyo tiimkiisu ay dadaal dheer runtii ay u galeen hawshaan sidii looga bixi lahaa oo ay wasaaraddu u heli lahayd xarun bad qabta, fayadhowrkeedu fiican yahay, dadkuna ay ku shaqayn karaan, wasaaraddana qaada, casri ah, si fiican loo qalabeeyey. Waan uga mahad celinayaa bangiga inaga caawiyey ee African Development Bank oo runtii mashaariic fara badan dalkan ka wada nooga fuliyey, haddana kuwo badan aan ka rajaynayno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay naga caawiyaan hawshaas. Marka la fiiriyo wasaaradda baaxadda ay leedahay, inkastoo meelo kala duwan ay ku shaqayso, haddana de wasaaraddani waa wasaaradaha ugu weyn ee wasaaradaha ugu waaweyn ee wasaaradaheenna waye. Marka xaruntu dabcan marka loo fiiriyo, saan sheegay, baaxadda wasaaraddu ay leedahay way ku yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay meelo kasii waaweyn iyo xarumo kasii waaweyn insha Allah ay u dhismi doonto wasaaraddan haddii la yidhahdo. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo looga baxo duruufaha hadda jiray aad ku shaqaysaan, aad uga baxdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka waan idinku hambalyeynayaa, wasiir, shaqadaas wanaagsan. Dhismaha waan soo arkay, waxaa yani waa laysoo tusay, maxaan ku dhahaa, naqshadda iyo sida uu ekaanayo iyo inta dabaqa uu ka koobnaanayo iyo xafiisyadu sida ay u ekaanayaan iyo dhulka kale xafiiska ama dhismaha iyo sida, maxaan ku dhahaa, environmentiga iyo green u yahay, sida loogu dadaalay, solarka uu ku shaqayn doono ay oli doonaan dadka, maxaan ku dhahaa, hadda siday dhibkay ku qabaan oo masalan, maxaan ku dhahaa, musqulaha iyo meelaha maaragtay masaajidda iyo in dumarka iyo ragga loo kala sooci doono oo ay meelo ay, maxaan ku dhahaa, dadku kala nifsaan ay heli doonaan haddii Ilaa yidhahdo. Xafiisyaduna xafiisyo qurqurux badan oo ku filan shaqaalaha iyo madaxda dowladdaba ay yihiin ama wasaaradda ay yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.